Odayaal mudan oo reer Berbera ah iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo hore u kala taageeri jiray labada xisbi ugu awooda badnaa Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, ayaa saaka shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxa ay fariin u direen musharaxa madaxtinimada ku guulaystay ee Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxay ku hambaliyeeyeen xilkaasi cusub ee qaranka Somaliland ee loo dhiibay. Waxaana ka mid ah hadaladii odayaashaasi iyo xildhibaanada sida tan.
Halkan waxaa fadhiyo aanu isugu nimi odayaashii gobolka Saaxil oo isu dhan doonayana inay hambaliyeeyaan madaxweynaha cusub ee loo magacaabay 5ta sannadood ee soo socda inuu dalkan hogaamiyo ee loo doortay. Ayaanu halkan ka hambalyaynaa haddaanu nahay odayaashii iyo cuqaashii iyo, maxaanku dhahay, waxgaradkii reer Berbera ee gobolka Saaxil ka soo jeeday iyo xildhibaanadii golaha degaankaba.
Halkan waxaan isugu nimi annaga oo reer Saaxil ah, siduu xildhibaankii igu horreeyey sheegayna dadkii soo wada tartamay ah oo haddana maanta isku mid ah. Waxaanu sidan isugu nimi annagoo tahniyadeynayna madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu leenahay waynu soo dhammaynay tartankeennii. Annagu haddaanu Saaxilnay waa naga markiiba wada fadhiisannay. Gobollada kalena waxaanu ka rabnaa inay soo dhammeeyaan wixii hawl ay ka soo baxeen. Maanta Muusun baa madaxweynaha.
Annaga oo aad iyo aad ugu faraxsan, maxaanku idhaahay, doorashada iyo magacaabista iyo xilkaa lagu dhiibo weyn ee ummadda aad u haynayso 5ta sannadood soo socda. Ilaahay xilkaa ha kuu asturo.
Waxaan u fadhinaa hambalyada iyo bogaadinta madaxweynaha cusub ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa nin weyn oo halgankiina ku suntanaa. Loo sheegi maayo wuxuu dalkan uu qabanayo iyo baahidiisa.
Maanta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ee berber istaagay musharaxooda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi soona saaray. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa madaxdii sida weyn uga qayb qaadatay, gaar ahaan gobolka Saaxil oo anugu aan ka soo jeedo. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan u qabtay inaan hambalyeeyay madaxweynaha xilka qabtay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland, waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka, waxaan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay gaar ahaan baan usii hambalyeynayaa, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay, maxaanku idhahayey, ku asturo.
Weeyaan shirkan jaraa'id wuxuu ka turjumayaa axsaabtii qaranka Somaliland, kuwii muxaafidka iyo kuwii mucaaradka ahaa, oo maanta halkan ka diraya hambalyo wada jira. Taasina waxay ka turjumaysaa lexejeclada dadkani ay ka leeyihiin dalkooda iyo dadkooda.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu cadaaladda ku toosiyo.
Waa Yaasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.